Sameeyo furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiyada Sidco ee magaalada Burco, islamarkaana abaalmarino lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedkii hore, oo ay ka soo qayb galeen maamulka dugsiga, madaxda waxbarashada, waalidiinta ardayda iyo marsharaf, ayaa lagu qabtay hoolka jaamacad. Maamulaha guud ee dugsiyada Sidco, Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi, oo ugu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Haddaynu ku horeyno qaybta markaa iskuuliska Sidco ee qaybta primary-ga, waxyaabaha aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah in aan markaa kusoo kordhinay macallimiin markaa ajaaniba, sida idiin muuqata, oo aan doonayno inay markaa wax ka dhigi doonaan iskuulka markaa Sidco ee qaybta primary-ga, iyadoo ay jirto markaa qaybta secondary-gana inaan kusoo kordhinay macallimiin markaa ajaaniba oo aan ugu talagalnay markaa gobolka Togdheer, maadaama ay baahi badan u qabaan xagga iskuulka asaasiga ee secondary-ga ah. Sidoo kale, sida sawirka ad arkaysaan, Sidco Secondary School waxyaabaha aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah qaybtii lab-ka oo aan hore loogu arag gobolka Togdheer oo ku cusub. Saa waxaan u sameynaynaa oo inta badan haddaan nahay groupka Sidco Schools, waxaa hal hadaf baanu leenahay. Halka hadaf baanu leenahay waxa weeye in aanu gobolka ka dhisno cilmiga.
Jaamac Cabdilaahi oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo Maxamed Sheekh Cismaan oo ka mid ahaa waalidiinta ardayda oo iyaguna xafladaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Had iyo jeer haddaan wasaaraddii waxbarashada nahay, sharaf noo ah inaannu idinkala soo qayb gallo xafladaha noocan oo kale ah. Dugsiyadan ama qaybahan kala duwan ee maxay tahay Golis ee dugsiyada hoose, dhexe ilaa secondary ilaa jaamacad, dabcan isu sheegi mayna maanta. Waxa weeyaan iskuulla ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada, sidii macallinkaysaba uu sheegay, waana iskuullada iminka aa arkaysaan dadaalka ay ku jiraan.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, annagu haddaan nahay qurba joogga, waxbarashada dalka taalla iyo ka qurbaha taalla inaan isku dhoweyn. Dadka halkan joogaana waxay aaminsan yihiin inay waxbarasho dibadda taallo. Waxbarasho dhabina waxay taallaa dalkiinnii hooyo.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay xubno isugu jira iyo macalin ajanabi ah oo wax ka dhiga dugsiga, waalidiin iyo marsharaf badan, kuwaas oo dhammaantood ammaanay heerka wacan ee dugsiyada Sidco ay marayaan. Dugsiyada sare ee Sidco ayaa sanadkan lagu soo kordhiyey lab-ab cusub oo loo isticmaali doono dhinacyada chemistry-ga iyo biology-ga, kuwaas oo ah kuwo casri ah. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.